Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gobolkan Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, waa gobolka Soomaalidu ay degtay, ayaa waxay guulo weyn ka soo hooyeen imtixaankii qaran ee dhowaan la qaaday, gaar ahaan ardayda dhigata fasalka sideedaad. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolkan Waqooyi Bari ayaa imtixaanka loo yaqaanay KCPE da ee fasalka sideedaad waxay markaasi keeneen dhibco aada u sarreeya, iyadoo ardaydaasi guulaha soo hooyey ay ka mid yihiin ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe Lafey ee ku yaala ismaamulka Mandheera. Iskuulka hoose dhexe Lafey ayaa wuxuu muddooyinkii dambe uu la daalaadhacayay dhibaatooyin macalin la-aana, kadib markii macalimiintii wax ka dhigaysay iskuulka kana soo jeeday gobolada kale ee dalkani Kenya ay ka carareen dhibaatooyin dhanka ammaanka ah, kadib markaasi ay ismaamulkaasi Mandheera iyo weliba qaybo ka mida gobolkan Waqooyi Bari ay weeraro ka geysteen Al-Shabaab. Ayaa iskuulkaasi Lafey oo saddex ka mid a ardaydii wax ka dhiganaysay ee kaalmaha horeen ka galeen gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxay yihiin kuwo guulo soo hooyey. Qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha hore galay ee guulaha soo hooyey, maamulka iskuulka, macalimiinta iyo weliba waalidiinta ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Waxaan keenay 407. Waxaan u mahadcelin lahaa ley iyo waalidiintayda iyo macalimiintayda iyo bulshada dhammaanteed. Waxaan jeclahay inta aad Mango High School. Farxad badan ayaan dareemahayaa. Marksigeygana raalli aan ku ahay, waan ku qanacsanay.
Sanadkan aan imtixaanka KCPE aan qaatay, waxaan helay 400 marks. Aad iyo aad aan ugu mahadsan Alle subxaana watacaala, aan ugu qanacsan Alle subxaana watacaala, aan u mahad celinaa Allihii igu gargal inaan marksigaana hela. Waxaan kaloo ku mahad celinaa waalidiintay, hooyaday oo hadda nool, aabbay horey u dhintay, 2 sano ka hor ay dhintay. Hooyaday oo iili joogtay markaas iwaaninaysay ayaan ku mahad celinaa. Waxaan kaloo ku mahad celinaa macallimiintaydii, aan ka bilaabo headmasterha iskuulkan Khaliif Cali Axmed iyo deputyga Mr. Tone and also some other teachers iyo macallimiin kale sidii Mr. Faisal Cabdiraxmaan Ciisa and Mr. Axmed oo igu saacideeyeen sidaan ku helo marksigaanay. Alle subxana watacaala aad iyo aad ugu mahadinaa.
Hadda waxaa qaateen 97 cunuga dhameeyeen oo qaateen. Farax zaa'idan muujinaya saddex cunug oo iskuulka ugu horeeyaan oo countiga Mandera ugu horumareen. Wax hadda ka horna soo marin maaha, saddex cunug oo 400 isla mar helaan nama soo marin, waa alxamdulilah. Waxaa kaloo leeyahay iskuulka caqabado badan is leeyahay, insecurity waa jira oo nabadgelyo xumi waa jirtaa, taas Ilaahay baa naga bixin karaa. Waxaa kaloo jira iskuulka macalin laa inay jirta, macalimiinta ay nagu yaryahayn oo 10 macalin gelix 1230 arday ay 10 macalin gelix oo dowladda u shaqaynay ay joogaan.
Caruurtayna noo socoto, insha Allahu, Ilaahay idinkiis inay noo korayso oo noo tagtaan ka codsanaynaa. Macallimiinta waa nugu yaryihiin, in noola soo kordhiya aan rabnaa oo macallin noola yeela. Macallin malaa UTM dhulka ilmaha noo wax bartay, unuku waa nugu yaryihiin, ilmaha nugu yaryihiin, macallin waa nugu yaryahay.
Maxaa haddaan waxaan u celinaa iskuulka lambarka aas keenay oo wanaagga badnaay oo Kenya aas u keenay.
Dhulka ka yimaada daan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan taageerno carruurteenna, maxaa yeelay way mudan yihiin ayaga iyo waalidkooda. Dhinaca macnaha waxaan ku taageeran karna waxaa ka mid ah bursary dowladda countiga iyo midda nationalba.
Iskuullada ku yaala gobolkan Waqooyi Bari ayaa intooda badan waxaa wax ka dhiga macalimiin ka soo jeeda gobolada kale ee dalkan Kenya, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay cabsi la soo daristay kadib markii Al-Shabaab ay weeraro kala gedisan ay ku qaadeen qaybo ka mid a gobolkan Waqooyi Bari. Goobaha ay beegsanayeen ay ka mid ahaayeen iskuullada iyo sidoo kale markaasi goobaha kale ay ka howlgalaan dadka ka soo jeeda gobolada kale ee dalkan Kenya, taasi oo keentay in macalimiin fara badan oo wax ka dhigaysay iskuullada ku yaala gobolkan Waqooyi Bari ay ka cararaan, taasina saameyn ay ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gobolkan Waqooyi Bari oo horaanba markaasi la daalaadhacayay horumar la-aan dhanka waxbarashada ah. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gool, TV-ga Codka Bariga Afrika, Waqooyi Bari Kenya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.